Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigaa Kabtan Cabays. Halkaad igala socotana waa isla Kabtan Cabays. Waxaynu maanta ka hadli doonaa, inu dul istaagi doonaa, waxaa ilaa xalay baraha bulshada la wadwaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tacsidii mataqaanaa Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa ehelka iyo qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ay jamaacadda SNM ku dishay duqayn ka dhacay ay mataqaanaa ay magaalada Laascaanood ay 8-dii bilood ee lasoo dhaafay mataqaanaa ay ku waday. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynaynaa geeridii dhalinyaradii ubadka yaryaraa ee lagu xasuuqay magaalada Gaariso ee shalay. Iyaguna dhalinyaraa lagu laayay magaalada Gaariso yar yara oo weliba dhalinyaro yar yar ah. Waxaa maalin dhaweyto ciyaal yaryar oo dugsi quraan dhiganaya lagu dilay xuduudda DDS mataqaanaa iyo Galmudug. Shan ciyaalo oo dugsi quraan dhiganaya oo yar yara, ka ugu weyn 13 jiro. Waa dhacdooyinka ugubka inagu ah ee Soomaalida dhexdeeda ugubka ku ah mataqaanaa hadda kusoo biiray weeyaan waxaas. Waana waxyaabaha saban aakhirka rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam baa ka sheegay. Waxyaabaha saban aakhirka la arki doono ayay ka mid tahay dad qof intuu soo ordo qof iska dila, wax alla wuxuu ku dilayna uusan garanayn. Waxyaabaha mataqaanaa saban aakhirka ee imaan doona bay ka mid tahay. Waana ka tacsiinaa dhalinyaradaas. Taasna waxaan leenahay waa inay mataqaanaa dadka reer Kenya, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, gaar ahaan reer Gaarisa, waa in arrintaas meel isku meel laga soo wada jeesto, waxna laga qabta arrintaasi, dib dambana mataqaanaa ay soo dhicin, halkaas ay ku joogsato. Aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Tacsidii mataqaanaa uu keenay shalay galab uu ka tacsiiyey Allahu naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye yaa la wadwaday ilaa xalay oo la falanqaynayay oo la fahaleynayay oo baraha bulshada la wadwaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intuu qori soo qaatay muusan Sool xabad ka ridinin, dee askari maaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuu ka tacsiyeeyey, wuu ka tacsiyey. Waxa dambe oo uu dhaafi karo tacsidaas iyo cambaarayntaas waxaan ahayn oo Xamse Cabdi Barre keeni kara ma jirto. Dad baan arkayey mataqaana iyagu keligood keligood aqli leh, keligood iyagu maskaxda mataqaanaa moodo keligood iyagu inay leeyihiin oo aad wada garanaysaan, oo miidiyaha uun sidaa ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa saaka, ilaa maanta Xamse Cabdi Barre waday. Xamse Cabdi Barre wuu tacsiyeeyey. Intaa wuxuu dhaafi karana ma jiro. Somaliland xasuuqa wada ee Laascano waxaad ka geysanaysa ra-iisul wasaare u yahay. Somaliland dal kale ma aha, dal kale ma, waa Soomaaliya Somaliland. Wax kaloo u dhaafi karo oo uu geysan kara ma jiro. Xabad mus rideen. Kaalinta ugu muhiimsanaynta mataqaanaa Xamse Cabdi Barre wuu ka qaatay, awalla wuu ka qaatay, haddana wuu kaga jiraa. Soolla waxa ka socda wuu arkaa mataqaanaa, cid kastana way aragtaa inay gardarre iyo mataqaanaa dulmi tahay. Ra-iisul wasaaraha haddaba ha laga fuqo. Ra-iisul wasaaraha nimankiina arki jiray doonka ohow, ra-iisul wasaaraha isaga fuqa, ra-iisul wasaaraha isaga hadha. Waa ceeb, waa sharaf dhac. Waxaan aad la wareegeysaan 24-ka sac miidiyaha un Xamse Cabdi Barre aad ku haysan. Xamse askari mehe, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre isaga hadha. Haddii aad ka hadhi weydaanna dee soo socda, waanu soo soconaynaa annagune, dhan kastaanu idinka jirnaayo, waanu soo soconaynaaye, soo socda baanu idin leenahay. Aan ka gudbo intaa. Allah u naxariista, waxaa shalay ku dhintay magaalada Laascaanood abwaankii weynaa, Ilahi baa weyn, Waaxide Jaamac Kadiye, oy jamaacadda SNM ay ku dishay duqayn iyo mataqaana xasuuq. Jaamac Kadiye keligii ma aha. 8-dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa magaalada Sool ee Laascaanood ka socda xasuuq, xasuuq aan loo meeldiin baa ka socda, duqayn baa ka socota. Hiil Harti awey? Hiil Harti ma aha. Haddaba Hiil Harti wax la dhahaa oo jira ma jiro. Hagardaama Harti baa jirta, hagardaama Harti. Anigu waxaan u bixiyey hadda hagardaama Harti. Dhulbahante waa la yaqaanaa waxay yihiin. Waxaan hubaa oo xaqiiqo ah oo wallaahi Shiine Culey bay haysteen maalmahan aan arkayo oo ka hadla, wuxuu ka hadlayay runta iyo dhabta iyo xaqiiqada ayuu Shiine Culey ka hadlayay. Waxaa haysta Shiine Culey iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxay midiyaha wadwaan waa runta mataqaanaa. Waxa runta wallaahi waa laga runta wax meel laga marayo wallaahi ma jirto. Hiil Harti ma jira, waxaa jira hagardaama Harti baa jirta. Aan idiin sheegay, nimankiina ma jarteene meeshan ku qulqulayow, Dhulbahante hagardaamaad ula tagteen maalin. Dhulbahante iyagoon dambaabaad haysanin, waxba haysanin, oo dhagax wata, dhagax iyo Gooja Cad isugu geeyeen. Waxa Gooja Cad isugu geeyey Somaliland iyo SNM iyo ciidankooda waa Dhulbahante bas u ahaa. Haddaba markay Gooja Cad isugu tageen baad meesha ku yaacdeen. Hereblaaya soo yaacay, beesha herebelkii oo taangiyeeda, dambaabaadkii, hubkii, BMkii, qorigii, sida hagardaamaad ula tagteene. Sool uma ay baahna sawir, uma ay baahna Sool sawir, uma ay baahna lagu soo galo iyo qoryo la qaato laisku soo sawiro. Sool uma ay baahna miidiya lasoo istaago. Sool uma ay baahna buunbuunin. Sool uma ay baahna faan. Dhulbahanta faan uma baahna, xabad bay u baahan yihiin iyo in laga dulqaado Culayska iyo dulmiga Somaliland ay ku dul hayso in laga dulqaado ay u baahan tahay. Nimankiinan haddaba Majeerteen ee aylaartay iyo baalka goy, waxaa ila quman aniga talaan idin siinaya: intaad hubka siisaan, soo dhaafa Dhulbaanta iyo Daraawiish, soo dhaafa. Xabadii iyagu way siqaanaan. Wallaahi bay bilaahi oo tallaahi baysan Gooja Cadde ku jireen. Gooja Cadde inan ilaa hadda la fidhin hadday Dhulbaanta basa yihiin. Hagardaamaad ula tagteen, sawir baad ula tagteen, farabadni aan waxba qabanin baad ula tagteen. Soo dhaafa baan idin leeyahay, soo dhaafa ayaan idin leeyahay. Waxaa haysta mays haysteene, soo dhaafa. Hagardaama harti baa tiina, soo dhaafa nimankiina meesha sawirka iyo bumbuuninta iyo faanka la waa laydin yaqaanaaye. Faan baad taqaanaan, faan, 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 faanna meesha looguma baahna. Sool faan uma baahna, Sool faan uma baahna. Dhiiggii haliyeeyadii iyo ummaddii iyo waxgaradkii reer Sool iyo reer Laascaanood baa meesha ku go'aye, faan uma ay baahnay. Soo dhaafa baan idin leeyahay nimankiina meesha la taaganow. Dhulbahanta oo iska dulqaada culayska idin dul saaran. Waxba sawirkan iyo faankan iyo bararaqan iyo ha arkine. Nimankan arki jiray doonka ah ee weligeen iyo allihiin maad aragteen qof Daarooda oo qof xil haya daba taagan oo saa uga dhegan? Maad aragteen oo nimankan ka ahayn? Waa may, wallahi ma jirto, ma jirto. Mareexaan baadan arkaynin. Mareexaan waa gobta, waa sharafta ummadda Soomaaliyeed weeye. Qof Mareexaan oo qof xil haya ku dhegan ama daba taagan weligaa yallaha ma arkaysid. Qof Leelkasa abaadan arkaynin, qof Dhulbahanta abaadan arkaynin, qof Warsangeli abaadan arkaynin, qof Ogaadeena baadan arkaynin. Cidda mataqaanaa keligood Daaroodka ah, dadka saa ugu dhegan, kii xil haya ku dhegan, halkan faanka la taagan ee hagardaamada iyo mataqaanaa ula taagan, silaca ula taagan ee Dhulbahante waa oo nimankaas. War ha rogina dadka dee, waa laydin fahan iyo bahashan waa la isku fahme. Ha rogina dadka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wayna wada socon doonaa haddii Ilah yidhahdo. Videoga sidiisa gaadho sii share gareeya oo like-tana u badiya.